Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in maalinta Axadda ah ay qabsoomi doonto muxaadaro uu jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa waxa uu sheegay Xildhibaan Idris Dhaktar oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la baajiyo muxaadarada uu Muqdisho ku qabanayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana uu taageero u muujiyey Sheekh Somow oo horey u dhaliilay Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Qabtaan Nebi Maxamed, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayba khayru khalqullaahi ahaa, wa innaka la calaa khuluqi alcadiim ninkii la dhahay waaye. Waxaa dhahday maxaa la lahayay injiraa ku jirtay madaxiisii, wax ka sheegtay, waxaa wax ka sheegtay mawliidkiis xuskiisa oo la dhigaayo oo taariikhdiis laga sheekaynayo, jaceylka maxabada ay shacabka u qabaan maalintaas ay dhiganayaan, ay dadkana xasuusinayaan, ayna barayaan maxaa la lahayay taariikhdii. Markaan wax ka sheegtay waxaa dhahday bidca waaye. Haddana shacabkii waxa waaye waa hor imaana, haddana muxaadaraan jeedinaa, hadal fiican ma aha. Saa ka warqabtid dowladdii Soomaaliyeed xilligii Cabdullaahi Yuusuf waxaa ku tilmaantay tilmaantii ugu xumeed, waa gaalaysiisay. Markaan waxaa waaye haddana shacabkii u timid iyo dowladdii waxaad ka rabtaa inay ku soo dhoweyso, aad ummadda alla hadashid. Arrintaas qalad waaye, dhib baa ka dhacaya. Dowladdana waxaa maqlan inay guddi u saartay, arrintaasaan ka soo horjeednaa. Haba yaraatee in maalinta berita aan la qabanin muxaadaradaas, aan lagu qabanin garoonkaas ee Engineer Yarisow. Anigii iyo maxaa la xildhibaan Faqi arrintaasaan ka hadlaynaa in la joojiyo. Waxaa maqalnay in guddi loo sameeyo, guddigaas dowladda ay samaysay la sheegaayo iyo maxaa la meeshaas wax lagu qabanaa, iska horimaadaa dhici karo. Dhib intuusan imaanin waxaa waa in laga hortago waayo. Markaan waxaan rabnaa annaga shacabkan, annaga 100% muslimaan nahay. Waxa waaye in hadda la abuuro fidnana waa laga fiican yahay. Markaan sheeqan haddaad maxaa lalahay kaalmo macnaha inaad dadkii usoo gurmuta u timaaday, Beledweyne tag, Bardaala tag, meelihii dhibaatooyinka ay ka jireen tag, laakiin waxa waaye shacabkan ha hor imaanin adoona maxaa lalahay arrintaas gefkaas aad samaysay aadan ka tooba keenin, ha hor imaanin aan leenahay. Arrintaas qalad waaye. Waxa waaye saan annaga arkayna maalin walbaba maxaa lalahay muxaadarooyinka aad soo dhigtid waxaa muxaadaro aan dadka jeclaysanin waaye. Annaga ummadda Nebi Maxamed aan nahay, khaatumul ambiyaa, Ilaahay wuxuu noo soo diray Nebi Maxamed noo soo diray, khayru khalqullaahi waaye, waa ninkii maxaa lalahay rasuulkeeni waaye. Wax ku tilmaantay, waxaa dhahday maxaa lalahay waxyaalo aan fiicnaynaa ka sheegtay. Markaan dadka muxubbada jaceylka nebiga u qabo waxa waaye maxaa lalahayey waxaa dhahday maxaa lalahay waxay samaynayaan bidca waaye. Markaan walaalo bidca dalaala waaye dhahday. Adii sheeqii maxaa lalahay Sheekh Shibil maa lalahay, aniga ma aqaani, labadiina maxaa lalahay waa ku taraaraxdeen arrintaas. Markaan waxaan rabnaa inaad toobo keentaan, toobada Ilaahay waa furan tahay, ummaddana aad u sheegtaan inay arrintaas idinka qaldantay. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma asdaadu lkufra waaye. Markaan hadda waa kuu furan tahay. Markaan waxaan kaa rabnaa maxaa lalahay arrintaas maxaa lalahay inaad joojisid beri xafladdaas aad qabanaysid. Annaga haddaan nahay baarlamaanka, dhib inuu Muqdisho ka dhac ma rabno, Soomaaliya inuu dhib ka dhac ma rabno. Dagaal waa la soo arkay, dagaal ahliyaa la soo arkay, dagaal badanaa la soo arkay. Arrintan yaa loo ololeynin xafladdaas in la dhigo berito. Barkee waa maqlayseen shalay in la dhigaay ahayd, waxaa hor istaagay oo meesha bannaanka ku digrinaya waxay ahaayeen dadkii maxaa lalahay Ahlu Sunna. Annaga Ahlu Sunna nahay, waxaa waaye Soomaaliya Ahlu Sunna waaye. Markaan waxa waaye annaga waxaan rabnaa shacabkan diinta maxaa lalahay aad u jecel oo nebigooda jecel, maxaa lalahay waxa ugu xun maxaa lalahay nebiga wax laga sheego. Waxaa waaye ninka nebiga wax ka sheegaba dil waayba, diinta saasay qabtaa waay. Markaan annaga waxaan leenahay walaalow maalinta berita meeshaasaa imaanin. Shacabkana waa mahadsan yihiin maxaa lalahay joojintaas ay joojiyeen. Hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ha culummada oo horkacaya inay maxaa lalahay la qabto maxaa lalahay xafladdaasna waxaa waaye arrintaas waa ka soo horjeednaa. Annaga shacabkeenna Muqdisho nabaday qabaan, dhib ma jiro. Hadda yaa arrimo diimeed iyo ishaysashada waa laga fiican yahay. Dowladdana waxaa fiican inay joojiso muxaadaradaas. Waxaa waaye wadaaddo badanaa yimid, Sheekh Kenyaawiyaa yimid, maxaa wax loogu sheegi waaya? Shacabka ay ku ciwaayeen. Markaan fidna waa la damiyaa mehe ma la shido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.